Hal war oo isbuucan dhexdiisa soo bixi doona ee ah midka go'aaminaya sare u kaca suuqyada oo idil ama hoos u dhacooda, waana warka keliya dadka maalgashayaasha ay isha ku hayaan, adigana lagaa doonayo inaad isha ku hayso. Haye saaxiib, magacaygu Axmed Cumar, kusoo dhawo muuqaalka isbuuca ee suuqa crypto. Aan iskula fiirino dareenka suuqa, jawiga isbuuca soo socda iyo wararka ugu saameynta badan, technical analysiska Bitcoin iyo Ethereum. Aan gudagalno. Haye saaxiib, mar kale soo dhawow. Fadlan muuqaalka like saar, channelkana subscribe-ta ka ilaabin. Waa muuqaalkanaga isbuucla ahay aan iskula fiirino isbuuca soo aadan iyo xaaladda suuqa, dareenka dadka iyo technical analysiska. Isbuucii lasoo dhaafay wax aan isla falanqeynay ahayd in suuqan uu yahay bullish oo balse taxadar oo ku jiro, anagoo marka sugayna in all timeska la tago suuqa oo meelo sare sare aan sugayno. Waxaa si deg dega isku bedelay gebi ahaanba suuqii dhammaan 360 oo u jeestay qeyb bearish, taasoo hadeertan ka dhigaysa suuqa inuu yahay dadka yani dareenka guudba caadiga inuu yahay bearish ama hoos in suuqa loo galayo. Wax keliyana maahana, waa dagaalka labadan wadan, Israa'iil iyo Iiraan, kaasoo ku ciyaaray yani qorshayaal fara badan, dad badanna suuqa ka saaraba. Waxayna saameysay maahan crypto keliya, waa suuqyo fara badan ay kamid yihiin stockska iyo forexka iyo cryptada iyo bondska laftirkooda. Haddaba kuwa aysan saameyn ayaa ah dahabka iyo saliidda, kuwaasoo aad u kacay. Haddaba suuqii markii uu saan isku bedelay, waxaa mar weli mar laga saaray 340 milyan oo liquidation ayaa ku dhacay. Marka aad fiirinayso, marka aad yani xogta ku jirta chainka crypto, waxay ku fiican tahay blockchainka in yani waxa daaha gadaashiisa ka dhacaya aad arki karto mar weliba. Marka 340 milyan oo liquidation ah ayaa dhacday, dad badan suuqna laga saaray, taasoo yacni dad badan cabsi ku ridaysa hadeertaanna si dib ugu soo laabeen, iyo weliba dadka retailska ah oo suuqan hadeertaan si xowliya ugu jirin sababtoo cabsida jirta. Meeshaas waxay ku tusinaysaa dadka retailska inay caqli, inay wax badan fahmeen. Waagii hore sidaan maysan hayn, balse hadda wax badan iska bedela. Waxaana cabsida ugu faraha badan ama social media haddii aad fiiriso aad arkaysaa in yacni xaaladan aysan si deg dega ku dhammaahin oo sii soco doonto maalmahan ama isbuucyada soo aadan, sababtoo ah labadan wadanba waxay ku sheegayaan inay mid weliba ay jawaabi doonto, aysan istaagin. Marka waxay u badan tahay in crypto yani marxaladda haddii ku jirto ay kasii dari karto ama hoos lasii aadi doono. Waxaana u sababa dagaaladan. Crypto waxaa la moodayay, waxaan yani la dhahaa waa safe haven. Safe havenkana waxaa laga rabaa in mar weliba dagaal dhaco ama rabshado dhaco inuu kor u kaco, balse waayahan dambe waxbaa iska bedelay oo ah dadka crypto waa waxay maadaama regulationka faraha badan ay ka dhigaysaa wax legitimate ah oo dadka ay yani ama shirkadaha yani dowladaha ay sharciyaad loo sameeyo, bangiyadana aqbalaan. Marka saaxiib, isbuuca marka waxaa sugtaa wax la yiraahdo ama dadka u badan yihiin bearish social dagaalkanna inuusan marnaba hadeertaan uusan u muuqan inuu dhammaan doono, inkastoo Trump uu dhahayo aniga waa kala dhexdhexaadina, balse Trump nin wax dhexdhexaadiya maahana, waa hal dhinacuu la jiraa. Still sidii isbuucii lasoo dhaafay ama isbuucyada ka horreeyaba ay socotay, waxaa la jiraa ETFs inflowska ah, lacagahan ETFska ah oo traditional stock exchange-ga lagu iibinayo ama shirkado gaar ay iibinayaan cryptada, yani waxaana kamid ah Bitcoin iyo Ethereum hadeertaan, inkastoo kuwo kale hadeertaan wararkooda ay soo baxayaan ah in la codsaday in la aqbali doono, waxaana kamid ah Solana. In si yani baahidii loo qabay still ay socoto, balse exchange-yada ama ay xaaladdu ay isbedeleyso. Waxaa keliya oo isbuucan dadku ishi ay ku hayaan ama yani wax waliba bedeli doona ayadana ayaa ah qoladan la yiraahdo Fedska ay fadhiisan doonaan, meeting ay yeelan doonaan, kana hadli doonaan inflationka ama qaabka yani interest rateka in la jari doono iyo in kale, taasoo ah.
Waxa yani qof waliba oo maalgashadaha oo hadeertaan isha uu ku hayo. Marka middaa laga tago, fear and greed oo ah midda lagu cabiro dareenka suuqa, still waxay u eg tahay inaysan isbedelin. Isbuucii lasoo dhaafay waxaa malaha inay ahayd 52, hadda waa 50. Waxay u eg tahay inay hoos usii dhacayso, ay dadku cabsi badan dareemayaan oo ah in suuqa uu sii daada karo. Haddii dagaalkan uu sii socdana, waxay u badan tahay in 40 ama 45 meelahaas uu sii tagaba. Hadda wuxuu taagaya neutral oo ah meel dhexe, balse ka degitaanka uu ka degay meeshii uu ahaa isbuucii lasoo dhaafay ayaa muujinaysa in suuqa uu hoos sii aadin doono. Marka dareenku waa intaas. Haddii aan fiirino midda kale oo ah isbedelada sharciyadeed oo isbuucan ayadana soo bixi doona ah dagaalkan still inuunan istaagin. Midda labaad oo ah Marco iyo isbedelada sharciyadeed ayaa ah in ninkan la yiraahdo Janet Yellen oo ah US Treasury, qoladan waaxdan oo bangiga dhexe Maraykanka, ayaa digniinka bixinaya in saameyntii yani ay keentay tariffska Trump oo waa dhex ku dhawaaqaya in la dareemayo, taasoo keenaysa sicir barar. Sicir bararka iyagana waxaa yani badana isha ku haya qoladan Fedska. Marka sicir barar haddii uu dhaco iyo marka lagu daro xaaladan jirta haddeertaan Middle Eastiga ka jirta, taasaa marka ku qasbaysa qoladan Fedska inaysan wax rate cut aysan samayn. Taasna waxaa uma fiicno crypto. Marka deganaan la-aanta haddeertan Middle Eastiga iyo inflationka ama ka jira Maraykanka ayaa ah mid crypto hoos usii dhigaya ama ka dhigaya waxaanan yani xiiso badan lahayn. Isbuucan warar xoog leh oo lasdhihi karo marka laga tago dagaalkan, xaaladan soo korortay, warka ugu macquulsan ayaa ah form baalkan la yiraahdo qoladan Fedka oo ay ku kulmi doonaan qoladan isbuucan ay kulmi doonaan oo ay rabaan inay kaga hadlaan xaaladda inflationka waddanka Maraykanka. Haddii aa og tahaba, Fedska waxay leeyihiin meeting ama waxaa lagu dhawaaqi doonaa. Middan hadda aa ujeedo ayaa ah midda yani waayahan dhanbe la push gareynayay in la jaro ama yani si dhaqaalo fara badan waddanka Maraykanka ama dhaqaalo fara badan, lacag fara badan ay usoo gasho crypto. Haddaba haddaa fiiriso, umaleyma in la jari doono meerta ay marayso hadda. Markaa fiirisid, maalin waagii hore waxay ahayd, awal waxay ahayd 4.5. Hadda inta la qiyaasayo ama ay noqon doonto maalinka Arbacada. Maalinka Arbacada waa maalinka yani inflationka iyo Fed interest ratega lagu dhawaaqi doono. Waxaa la qiyaasaya in u badan tahay 4.5 inay sii ahaanayso. Haddaba markii warkan haddii sidaan oo noqdo la jari waayo, waxayna u badan tahay inaan la jarayn, crypto waxay u badan tahay inay daadanayso. Midaas meel ku qoro. Warkan isha ku haya maalinka Arbacada ah soo bixi doona xilli hore, 3 saac. 3 saac waa Maraykanka markay 3 saac u tahay, adiga waa 11-kii meelahan ama waa adiga 10 saac. Anyway, warkan ayaa ah warka ugu muhiimsan iyo xaaladda Bariga Dhexe haddii wax iska bedelaan. Haddii kan sidaan uu ahaado, waxay badan tahay inuu sii dhaco. Haddii lagu darana waa kasii dartaba. Crypto waa markaas waa 90 iyo meelahaas waa la arki doonaa isbuucan dhexdiisa. Haddaba waxaa laga rabaa inaad midaas ishaa ku hayso. Waxaa kale oo isbuucan yani aadka isagan u socda ayaa ah yani warka xoogga leh, spot Solana ETFs. Hadda kahor waxaan ka warramaa malaha barnaamijkan ETFska Solana codsiga ay gudbiyeen meesha uu marayo. Solana waxay u badan tahay waxaa laga bedelay. Waa kana arrinka ah in yani Solana saameyn doono. Haddaad Solana haysato, warkan waa war aad u xoog badan oo ah ETFska. ETFska waa adeeg crypto oo Dadku ay ka ganacsadaan laguna gana lagana waxaana lagu ganacsadaa waaxdan isheeg exchange-ga Maraykanka, meelahaas oo ah traditional marketska. Middan hadda anaga waa online, balse haddaad rabto inaad meelahaas shareska oo kale ama stockska oo kale ayaa ETFska laga helaa. Haddaba Solana ETFskeedii waxay u badan tahay in maalmahan soo aadan, maadaama isbeddel lagu sameeyey yani waraaqadihii iyo wixii qoladan SEC-ta, inay approve gareyn doonto, taasoo war fiican u noqonaysa Solana. Qofkii Solana haysta warkan wuxuu u yahay war aad u wanaagsan. Isbuucan waxaad lagaa rabaa inaad midaan la socoto. Haddii midaan ay shaqay diido ama dib loo dhigo, mar waliba dib loo dhigana, waxay u dhigan tahay in Solana ay meeshaas range-iga ay ku jirto iska dhex meeshaas iska daba wareegto. Marka warkan ayaa ah warka isbuucan ka mid ah wararka ugu xasaasiyeysan. Marka middaa laga tago, waxaa kaloo jira ninka la yidhaha Donald Trump. Donald Trump waa nin yani crypto aad u taageersan. Haddii marka wuxuuna leeyahay mucaaridyo fara badan oo aad iyo aad yani uga soo horjeeda madaxweynaha inuu cryptoda shaqo ku dhex yeesho. Marka maalinta yani waxaa lasoo saaray lacagta uu Trump ka sameeyey crypto. Haddaba dad qaar waa dhaleeceynayaan Trump waxa uu lacag Bitcoin ama yani crypto oo idil ka sameeyey, maadaama Donald Trump uu leeyahay coin, meme coins iyo barnaamij ilaa Worldcoin, isaga iyo wiilashiisaba. Waxaa marka la sheegaya in uu ka sameeyey lacag 57 milyana. Maxay kula tahay madaxweyne yani naftiisa u adeega? Dadan waxay ku leeyihin ninkan madaxweynaha inuu yani qayb ka noqdo cryptoda ma ahan. Kuwana waaba rabaanba. Anigoo kale waa taageersanahay inuu qayb ka noqdo, sababtoo ah faa'iidada, maadaama ninkan hadda isagoo intaas oo faa'iidayo cryptona uu push garayna. Waana marka waa wax wanaagsan in madaxweynahan midkan uu ka mid noqdo dadka crypto aad ku xiiseeya. Marka warkan ayaa mid yani dhaliyey yani laba qaybood dadka kala dhiga. Qaybna waa kasoo horjeedaan oo ah kuwa waddanka Maraykanka u dhashay iyo dadkaan Maraykanka u dhalan oo yani ayagana aad uga soo horjeeda ninkan, ku dhahaya inuusan wax lacaga ka samayn. Marka midaas marka laga tago, waxaan isla fiirinaynaa technical analysiska isbuucan crypto, Solana iyo ETFs, Solana ayaan ku dhihina, Bitcoin iyo Ethereum iyo Solana. Isbuucii lasoo dhaafay meeshii aan u soconnay waxay ahayd, isbuucii lasoo dhaafay meesha aan joognay Mondaydii suuq wuxuu uu ka furmay. Already waxaan idiin qiyaasay, saaxiib, haddii aa ogta muuqaalkan dib aa u firi kartaa. Maalinka muuqaalkaas isbuucii lasoo dhaafay aan sameynayay, suuqan meeshaana maray. Marka qorshaha wuxuu ahaa suuqa inuu 110 uu tago, balse 110 uu tegey. Ma dhihin aniga 111. Meeshaas waxay ka dhigan tahay in la xaqiijiyey ujeedkii suuqa isbuuci lasoo dhaafo laga lahaa, dad badanna ay xaqiijiyeen. Waxaan dambana ay yihiin xaalad lama filaan ah oo dib ka curatay. Marka hadda suuqa meesha uu taagan yahay waa meel yani aad iyo aad yani meel fiicana la dhihi karaa. Crypto waxay ku fiican tahay fursaduhu soo iska soo dabalaalaabtaan. Already haddii adiga meeshaan ay ku dhaaftay isbuucii lasoo dhaafay, waxaa jirta fursad kale haddana. Marka inkastoo marka xaaladda hadda jirta ay ka duwan tahay isbuucii hore, inkastoo adduunka uu nabad iska hadda uusan nabad ahayn, waxaa isbedelay dareenka dadka. Dadku badanaa bearish waa suuqu, waa bearish dadka idil. Markaa fiirisid datada on-chainka ku jirtana aad eegto, xaaladdu waa adagtahay markaan. Marka isbuuca soo socdo waxaa lagaa rabaa inaad isha ku hayso bartaas oo ah 102,000 suuqa inuu imaan doono ama imaan karo. Haddii wax kale ay isbedelaan, Arbacadana ay soo baxayso warkan yani Fed interestiga, waxaa la rabaa, waxaa keliya la rabaa inay isbedelaan ah dagaalkan labadan wadan. Haddii heshiis deg dega la gaaro, waxay badan tahay suuqa inuu isla martaas ka laabto, usan.
Meeshan usoo laaban 110-kiin ou tago, waa macquul, waa number one. Dagaalka hadduu dhammaan waayo oo uu sii socdo, xaaladan ay kasii darto, inflationka Maraykankana, yani dhaqaale xumida, ma ogid miya waddanka Maraykanka in dhaqaalihiisa dhaqaale xumo xoogan oo ku jiro? Waana waxa mar weliba waddanka Maraykanka lagu eedeynaya maalmahan in deyn fara badan ay dowladda qaadanayso aysan hadhow iska bixi doonin. Marka taas ayaa dad badan ka dhigaysa in lacagta doolarka ah inaysan qiimo badan lahayn, dhaqaalaha waddankana uu aad u jilicsan yahay. Dagaalkana waa uga sii daray, saliidan qaaliyooday hadeertaana waa uga sii dartay. Marka waxay u badan tahay isbuucan marka sida yani dadka analystiga ay ku sheegayaan ah suuqa in 102,000 au soo taaban karo. Haddii 102,000 ou soo taabto, waxaad sugtaa inuu bartaas uusan jebin. Haddii uu jebiyana, waxaad sugtaa in suuqa uu tegi doono 97,000. Haddii 97,000 uu ka tago, waxay u badan tahay inuu suuqa 90 ku laaban doono, oo ah meesha kale, meesha labaad. Marka inta isha ku hay marka koowaad, haddii isha meeshan fursad fiican ka hesho, suuqa uu ku tuso wax confirmation oo ku laabanayo, waxaa lagaa rabaa inaad xaqiijiso 110,000. Haddii meeshan marka xaaladan wax iska bedeli waayaan oo suuqa inta kasoo daato, waxaa sugtaa ilaa suuqa inta uu ka imaan doono oo ah 90,000. Haddaba saaxib, makula adi suuqa inuu noqon karo 90,000? Isleedahay crypto, yani Bitcoin, isleedahay 90,000 way gaaraysaa markii aad yani analysiga aad samaysid adiga gaar ahaan? Midda labaad oo ah Ethereum. Ethereum isbuucii soo dhaafay waxaan sheegay in rangingan laga jebiyo, kadibna fursad meeshaas qofka uu ka fiirsho. Balse mar waliba crypto waxaa yani caqabad ku ah waxaan la filayn, oo ah waana waxa adduunkan yani ka dhigaya, yani macaanida adduunka wax u yeelaya ah in wax kasta aysan noqon wax qof dadka og yihiin ama yani wax awooddaada ka baxsan. Adiga maanta haddii lagu dhihi lahay maalinka aad dhimanayso waa mina hiblaayo, nabad kumaada joogteen. Marka ma fiicno waxyaabanka qaar inuu qofku ogaado. Marka taas ayaa ah wax macaanida u yeelaya suuqan laftirkiisa. Qof og ma lahan meesha suuqan, yani 100% qofku dhihi kara ma jiro suuqan meeshaas uu tagaa, balse waa loo badinaa unbaa lagu dhihi karaa. Marka aniga laftirkeyga sidaasaan ku leeyahay. Bitcoin marka 2549 hadda maraysa, balse isbuucii lasoo dhaafay meeshii la rabay way jebisay, iyadoo marka uu ahaa qorshaha in 2900 ilaa 3100, 3100 suuqa uu yahay targetka. Balse xaaladan way waa wax badan ay bedeshay, suuqa uu soo laabtay, balse rangingkii uu kusoo laabtay, kama soo laaban. Marka waxaa laga rabaa inaad isha ku hayso meeshaas suuqa haddii uu dhaafo in yacni aad sugto ilaa 2000, ilaa 2000 ama ilaa 2200. Balse haddii xaaladdu ay sidan ka fiicnaato oo heshiisyo la gaaro ama qolada interestiga ay war fiican soo saaraan, waxay u badan tahay suuqa inuu bartaan soo jabsho meeshaas. Marka adiga ay ku tahay labadaas meel ayaa lagaa rabaa: rangingka meesha ugu hooseeda supportka ah iyo resistancega. Labadaas meesha kasoo laabto suuqa meesha u raacaysaa. Haddii inta uu imaado, suuqa ka haraysaa, dib aad isku dhigaysaa. Solana ayadu waa maanta waxay samaysay comeback. Solana lisma dhihin Solana waxay yani lisma dhihin Solana maanta waxbay samaysay. Waxa warkan hadda midaan ku muuqday greenka candlekaas waa warkii hadaayata aan ku tusayo oo ahaa in Solana ay yani loogu dhawaaqi doono. Yani wax weyn iska bedelay ETFski. Mar haddii ETFskan la isku dayo ama in la aqbalaba, laga aqbalo, Solana boom waaye, waxay tegi doontaa meel sare oo ah ilaa yani targetka ugu macquulsan waa 183, 183, 180, 180, 177 iyo 170, 165. Balse midda waa midda ugu horeysaba, number one meeshaas waa. Laakiin haddii dib loo dhigo waraaqadaha ama yani aqbalka Solana, waxay u badan tahay in hoos uga laabato ama meelahan ay ku laalaabato isbuucyadan ama bilahan lasoo dhaafo, bilahan soo aadanba. Haddaba saaxiib, isbuucan marka midaasaan ka baxno analysiskaas, isbuucan wax kuwa guul daraystay horta crypto iyadoo guul daraysatay ma jiro wax exactly, yani marka laga reebo memes coinska ama kuwa aanan aadka loo aqoon. Waxa aadka u guul daraystay waxaa kamid ah waa Solana, Sui iyo Render. Haddaba marka ayadana waxaa loo badinayaa yani dhaqdhaqaaq la'aanta dadka alt, yani lacag la'aanta ka jirta altcoinska, lacag fara badan kuma jirto, sidii la rabo ma ahan. Sidaa darteed Sui waxa ay daadatay boqolkiiba, Sui waxay daadatay 19%, ayadoo kasoo imaaday 3.4 oo timaaday 2.8. Waa kuwa loserska ay ka mid tahay. Waxaana xiga Solana, ayadana inay soo daadatay isbuucii lasoo dhaafay 16%. Render oo ah AI coin isagana waxa uu soo daatay markii aad fiiriso 10%. Haddaba saddexda loserska waa intaas. Isbuucan wax la dhihi karo winners weyn ma jiraan marka laga reebo kuwan horey winners u ahaayeen. Hadda suuqa waa tan, waa day, lama rabo suuqa isbuucili markaa u fiiriso. Waxaa wax la yaqaanba maahan kuwa kamida number 79 kuwa ku jiray cid ka warqabta male, balse badanaa suuqa waa guduud, wax winners weyna ma jiraan. Kullina waxay u badan yihiin 7%, 5%, 10%. Marka isbuucan soo aadan aan sugno winnerska, yani kuwa noqon doona number one-ka, yani saddexda guuleysata. Marka waxaa lagaa rabaa inaad yani suuqa isbuucan soo aadan aad isha iskaga hayso, aadan hore uga boodin. Waxaana ku dhaafayaa maalgashi wanaagsan. Take care, my friend.